Waxaan si gaara u xusaynaa guddoomiye Caamir Sheekh, guddoomiyaheennii hore oo kaalin weyn ka qaatay arrimo gaar ah. Faa'isa Mire oo si gaara isu xil saartay, insha Allah aad bay u mahadsan tahay. Binti Cali Jaamac oo runtii ahayd abaabulo weyn. Farxiya Xasan Carab oo kaalin weyn qaadatay. Faadimo Axmed Aadan oo meelo badan wax ka qabatay. Cabdikhaaliq Cali Nuur, runtii ninkaasu haddii aan bilado bixin lahayn, bilad baan guddoonsiin lahayn xagga ragga. Gabdhuhu aad bay u mahadsan yihiin, shaqadooda aad bay u qabsadeen, laakiin isagu wax badan buu naga daboolay, qaar ahaan qoryaha iyaga odayaasha ah. Aad buu u mahadsan yahay Cabdikhaaliq Cali Nuur. Maxamuud Cali Yuusuf baan u mahad celinaynaa. Saamiya Aadan oo shaqo badan qabatay. Maxamed Cali Barre, Garaad Cabdirasaaq Sooyaan, Mahad Maxamed Guure iyo Siciid Axmed Nuur. Dadkaas oo dhan iyo intii hadda laga yaabo inaanu magacyadooda aanaan haynin oon ka raali gelinaynaba, aad iyo aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Ka gadaal, Puntland sidii marar badan la sheegay waa hooyadii federaalka. Federaalka macnihiisuna waxa weeye in hoos waddanka laga soo dhiso, halkii nidaamkii socialismka uu ahaa in kor wax laga soo dhiso. Si kale haddii loo dhigo, waa in tuulo kasta iyo koone kasta oo waddanka ka mid ah uu gaaro serviceka dowladda ama shaqada dowladdu gaarto. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa struggle badan ka bacdi in nidaamkaasu guulaysan doono. Waan u mahadnaqaynaa dhammaan maamul goboleedada iyo ragga matalaya, insha Allahu tacaala kale.